Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay laguna sii sabootinayay maamulkii hore ee dugsiga sare ee boardingka ah ee magaalada Oodweyne, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolkaasi, cuqaal, waxgarad, waalidiin, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay waalidiin, cuqaal, waxgarad, macalimiin iyo sidoo kale marti sharaf kale.
Maanta 120 arday bay halkan maraya oo dhowr iyo 30 ay yihiin boarding maanta fadhiya. Aad buu noola shaqeeyey ninkii la odhan jiray Geedoole, wasiir Geedoole, isaguna ahaa markaa wasiir oo boardingka nala furay, iyo ninkii la odhan jiray Caliiid oo isaguna barasaabkii gobolka ahaa. Si fiican bay noola shaqeeyey. Bulsho badan oo reer Oodweynina way nala shaqaysay, si wacan baanu u shaqayn. Annagu wixii aanu qabanay midhaha iyagii, mar hadday isuduwayaal yihiin oo ay dhakhaatiir yihiin oo qaar arday maanta yihiin oo ay maanta hareere naga fadhiyaan, annaga farxad intaasaa noogu filan. Cabdisaaq Jaamac Daahirna waa sii dhaweynayna. Xamse Cabdikariin oo ardaygayga yaraa aynu soo kaxaysanay ahaana oo maamula maanta noo noqday, aad baan u soo dhaweynayna.
Cabdirasaaq wuxuu ahaa maamulaha iskuulka. Waxaa Oodweyne noogu yimi wasiirkii waxbarashada, Geedoolaa la odhan jiray. Cabdirasaaq wuxuu naga codsaday anigiyo Mataan Xaaji Xuseen inaannu kabkaa kala hadalno oo sida dugsiyada kale ay u leeyihin boardingada kab, sida Cali Ciise oo kale, Ruqsi oo kale, dee Oodweynena kabkaa loo doono, kabkaasaana ay wax ku socon karayaan. Arrintii wasiirka waanu kala hadalnay, fikir fiican buu Cabdisaaq soo bandhigay. Wasiir Geedoole wuu noogu ballan qaaday, waanuu rumeeyey. Wasiirkii u horreysay kabka inoo oggolaaday buu ahaa Cabdirasaaq. Maanta waanu sii sabootiyeynaa.
Markaasaa la bilaabay dugsigan isaguna sare. Waxaa bilaabay Xaaji Yuusuf, Xaaji Axmed Yuusuf Qulumbe ayaa bilaabay.
Laakiin gobolka fariintan u faraya waxay tahay waxbarashada dhaliilaha ha laga toosiyo, ha lana taageero.
U baqi maayo. Berigiis Ilaahay waddanka ka degayba waxaa la isugu qabsaday gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, murashax berigaa noqonayay ee Muuse imika joogo. Deetnimo badan baa yidhi Muuse waa nin fudud, dalka lagu aamini maayo. Waa ka baxay, ardaydu ka mid ahaay. Xamsena u baqi mayno, waa ardayda Cabdirasaaqsna wey.
Kaalin buu joogay oo uu gobolka u hayay oo uu deegaanka u hayay, kaalintiisii waa ku filaaday. Aad iyo aad iyo aad buu uga soo baxay waajibaadkii markaa laga sugayay iyo mid uu ku daray oo siyaadaha. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaad ka arkaysaa ardaydiisii siday u jecel yihiin, waalidiintu sida u jeceshahay, magaaladu sida u jeceshahay, annagu sidaan ku nahay. Ninka la yidhaaho Xamsi halkuu soo gaadhsiiyey Cabdirisaaq baad ka qaadaysaa, dee casaankana ka biyey iskuul.
Caawa aniga waxaa sharif ah arday ka mid ah ardaydaydii oo ah maantana aan ku wareejinayo xilkii maamulnimo ee maanta sharaf ah. Okay, codsigii ardaydu soo dhiibatay waxa weeyaan horta codsigaas in waxaan jeclaa horta inaan u bedesho gobolka Togdheer, inaan buraaqad ka jeclaa, laakiin waxaa ka mid noqon doonaa odayaasha iskuulka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Salaan Muuse, iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Master Jubbo, iyagoona sii sabootiyey maamulkii hore ee dugsiga sare ee boardingka ah ee magaalada Oodweyne, soona dhoweeyey maamulka cusub ee dugsigaasi.
Maantana, shalayna macallin buu ka ahaa, maantana waa ka maamule. Waxaa laga yaabaa beri sidaa Cabsaaq maanta uu tegey inuu isaguna beri u tago. Markaa kii bedeli lahaa dee waa inuu soo baxaa meesha. Cabdirasaaq shaqaduu qabtay waxaa kamid ugu muhiimsani hogaamin buu sameeyey. Hogaamintuu sameeyey waxa weye dad buu beeray, hogaamiyey, maamulay. Dadku waxay noqdeen dad wax maamuli kara maanta. Dee waa tusaale waxay ku filan dee Xamsi shaqada ugu weyn Xamsi maamula Cabdisaaq qabtay, Allah barakeeyo, waxa weeye dee inuu Xamse soo saaray maanta. Berina Xamse waxa laga yaabaa iyo dee macallimiinta kale la iskuulkuba inay qaar ka mid ah habla iyo ilmaba leh ay soo saaraan oo gobolka meel ka geli karaan, la taaban kara geli karaan oo waxaa horumar keeni karaa.
Cabdirisaaq waxa uu ahaa maamule adkaysi badan, adayg badan, dulqaad badan, waxqabadkiisa aan la soo koobi karayn. Waxyaalo fara badan iyo waayo fara badan aanu soo marray inuu u adkaysto oo uu heerkan maanta la soo gaadhsiiyo. Cabdirasaaq meeshuu maanta joogo waxaan ka jecelahay inuu meel ka sii wanaagsan Ilaahay gaadhsiiyo, darajo ka wanaagsan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal.